Maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa maanta hortegay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, waxaana uu markuu maareeyuhu hortegay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland uu halkaasi uu warbixin ka siiyey habsami u socodka mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Waa kan maareeyaha wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo ugu horreyn guddida uga warbixinaya habsami socodka mashruucaasi.
Biyaynu soo saarnaa waxa weeye waa 9,000 oo mitr cubic maalintii ilaa 45,000 oo foosto. Hadhow waxaynu filanaa inay gaadho ilaa 20,000 oo mitr cubic, 20,000 oo mitr cubic. Marka midda ugu weyn waxaynu yeelanaa infrastructurekii biyahoo dhammaystiran oo casri ah. Midday noo taalaan waxay noqonaysaa ballaadhintii biyaha dhow toole. Infrastructureka horta waxa ugu adag waa infrastructurekii biyuhuna meesha biyo fiican baa ku jira. Geedeeble iyo aagiisaba biyo wanaagsan baa ku jira. Marka in lasii ballaadhiyo in ceelasha oo kolba mid systemka lagu soo xidho, taasna waa ta ugu yara, laakiin infrastructurekii dhammaystirnaa ee lahaa dee nidaamkii biyo soo saarka oo dhan inkii magaalada gudaheeda, magaalada dibaddeeda waa mashruuca imika qeybta pipeka ama dhuumihii biyaha soo qaadayay ay gebagabada ku dhowdahay. 600 mitir ilaa 700 mitir wax u dhexeeyaa dhiman maanta. Halka shaqadii kale ee adkayd ee chamberskii halkii biyaha laga control engineerka inaan faahfaahin doone ay dhammaantood gebagaboobeen. Amba waxa 27 bay ahaayeen, laba mid baa harsan maanta oon la bilaabin so far. 27-ka xabe sagbadii waaweynaa ee beebka laga controlayeenba mitir loqodii laba og 1 mitir xitaa wax ka yar bay sameynayeen. Waana dhagax oo waddankiina ogtiina lama ogola dee wixii explosiveska la odhan jiray ee shaqada fududeyn lahaa, qaraxyadii oo cunaqabatayntii hubkaa jirtay saarnayd Somaliland iyo Soomaaliya. Marka UN tu ma aqbalayso maamulka shaqadana waxaa gacanta ku haysa UN taa ku haysa. Inaku dowlad ahaan waxaynu leenahay un dabagalka ayaynu la hubinaa iyo ka warhaynta. Cidda maamusha mashruuca waa UN Habitat. UN Habitat cidda ay u xil saaratay hubinta tayada mashruucu waa shirkad Jarmal oo loo yaqaano Fichtner Water and Transportation. Cidda qandaraaska haysata waa shirkad Ethiopian oo loo yaqaano Awash, oo kula jirta heshiis waxaa loo yaqaano consortium ama iskaashi shirkad Faransiis oo loo yaqaano Felges Mazon. Wixii soo hadhay waxaa haysta shirkad reer Somaliland oo qeybta dhismayaasheena idii sheegayay ah. Marka waad qiyaasi kartaan Hargeysa gudaheeda oo yani Hargeysa oo dhan oo la dhigayo baab iyo kii waaweynaa, kii yaryaraa, barkado cusub la qodayo. Inagoo garanana arrimaha dhulkuna kaabad yaraa la dumiyaaba si xasaasi u tahay ama deerkii yaraa la jiidhaaba sida hawlihiisa yani aada uga dharagsan iyo qaabka ay yahay maxaa nidaamkaasi yahay. Marka qorshihiisu waa muddo 3 sano ah. Waxaanuna aada ugu rajo weynahay mashruucaasi inuu isagu noqdo yani mid si weyn u taabagala insha Allah.
Sidoo kale xildhibaanada guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland waxay maareeyaha wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ay halkaasi ku weydiiyeen su'aalo doora oo la xidhiidha mashruucaasi. Isagoo oo ka jawaabaya su'aalihii la weydiiyey maareeyuhu ayaa waxa uu yidhi:
Waxaad kordhisay lacagtii biyaha.
Ugu dambeeyey waddanka qiimaha shilinkeenu hoos buu dhacay, hoos u dhac ballaadhan ayaa ku yimid qiimaha shilinka amba lacagta Somaliland marka la barbar dhigayo doolarka. Waxaa taa weheliyey qiimihii shidaalka oo isaguna kor u socday. 2 sano ka hor waxaa laga yaabaa foostadu waxay ahayd dhowr iyo sagaashan, 92. 2 sano xitaa ma dhamaystirmaan. December 2016-kii dhowr iyo sagaashan bay ahayd, 94, 92 dollar. Maantana 140-kay cagta saartay. Marka maxaanu kordhinay? Foostadii biyaha waxaanu ku kordhinay 1 shilin. Foostadii biyaha 1900 ahayd waxay noqotay 2900 oo shilin.
Hodheelkaa xaafaddaa ku yaalla ama meheraddaa xaafaddaa ku taallaa weyni deyna bay leedahay. Hodheelkii biyuhu helay 300 ee xaafadood waxay heli lahaayeenna isagaa qaatay.
Karin. Laakiin waxaan u baahanay wakaaladuna markay shaqada wanaajiso oo nin ganacsada walaalkeena ay tallaabo ka qaado, dee inaan annakana dee inaad nala shaqaysaan, of course. Mushkilada waaweyn waa maxay? Markuu sharciga shaqeeyo shan xildhibaan baa ku iman madaxa ku goynaya.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.